Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabanaynaa su'aalihii oo culummadu inoo kaga jawaabi doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Sheekh Mursal Shire Maxamed su'aasha koowaad: maa xukmu lkhalwati arajuli biimra'a? Maxay tahay qof ragihii inuu la khalwado ama la qalin ama la keli noqdo qof dumara, qof dumara oo ka ajnabi ah inuu la khalwado, keligii meel kula cidlaysto? Maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Dhallinyaradu de waa ishukaansataan, meelahaasaa la wada fadhiistaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khalwada ay laba qof oo ajnabi kala ah, ajnabi macnaha waxaa loo jeedaa dadka aan isgeya isguursan kara, haddii meeshaas aysan maxramnimo aysan oolinin, ajnabi bay kala noqonayaane, inay meel cidlaa iskula khaali ahaadaan waa arrin muxaram, xaaraan wey shareecada islaamka. Khalwaduna maxay tahay? Khalwada muxaramka, khalwada muxaramka waxaa weeye labadaa qof inay wada joogaan meel ay faaxisho ku samayn karaan. Guri dayr weyn baa hoos ka xiran, dayrkii waa xiran yahay, bannaankay joogaan, dee faaxisho soo kuma samayn karaan? Waa meel qarsoon, soo maaha? Macnuhu ma aha khalwada la sheegay inay guri hoos ka soo wada xirtaan keliya, ee meel ay wax ku samayn karaan oo isleeyihin dadkiini ma arkaan oo wax ku qarsan karaan oo dhan baa khalwo noqonaysa. Marka meeshaas waa xaaraan haddaa qof maxram uusan meesha jooginin. Xadiid baa: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falaa yakhluwanna bimra'atin. Qofkii Ilaahay iyo nebigiisa rumaynayo mu'min ahow, ha la khaali noqonin haweeney laysat baynahu wa baynaha maxram, wax maxramnimaana aysan u dhaxayn. Iyaakum waddukhuul cala annisaa, idinkiiyo waxaa idin kala digaya inaad dumarka u gashaan. Faqaala rajulun: yaa rasuula Allah, nin reer ansaareeda, Ilaah rasuulkiisiiw, afara'ayta alxamwa, ka warran ninka gabadha xididkeeda ah? Xamgaas waxaa lagu sheegaa ninka aabbihiis. Gabadha muxuu u noqonayaa? Sodog. Kaas ka war, kaasaa xamga lagu sheegay. Iyo waman danaa bih, kii isaga ku soo dhawaaday, wiilkiisii oo gabadha dumaashigeeda halumajar iyo wixii ka sii sheegay. Qaala wuxuu nabigu sal alla alay wasalam: alxamu almowt, kaas geeri waayo. Geeri waaye macaani dhowraa kolle ku jirta. Geeri weeye, haba dhinta kaas, duusanba laba kulmin gabadhaas ka dhinto. Ama maaha, waxa weeye isagu waa dhinjar, ragga kale waa ka daran yahay, la tuhmi maayo. Gabadha dumaashigeeda hadduu meesha joogo, ninka walaalkeeda wey. Hadduu xaafadda joogo, dee reerka adeerkood wey, ciyaalka adeerkood yaa isleeyahay, cidba tuhmi mayso maaha, xumina waa la samayn karaa. Marka kaas waa khatar. Kaa haddii la diiday, kuwa kalena min baabin awlaa oo kaas. Haye, xadiid kale ahaa nin iyo haween: waladii nafsii biyadihi maa khalaha rajulun bimra'atin ilaa, nin iyo haween haddii meel isugu yimaadaan, dakhala baynahumaa shaydaan, saddex shaydaan baa ku ah oo isku qalqaalinaya, muxaram. Marka wiil iyo gabar meel cidlaadoo jooga muxaram. Maantana waa tii culimadu sheegaysay ninka odaga, walaalka gabadha walaalkeed oo uga raalli noqdo iyadoo maxramkiisa xuman, dayuus buu noqonayaa. Waa saddexdii lacnadda loo ballan qaaday. Saddex baa waxaa la yidhi lacnad baa ku dhacsay inkaar. Maxaa saddexdaas maxay tahay? Ninka caaqa ku ah waalidkiis, caasiga ku ah, iyo wadda yuus yuus noolsiin bay ka dhigaan saa kor saddex wey, dayuus bay dhahaan. Dayuusku muxuu yahay? Inkastoo sida saa u aqoonay wax caayi kale u arkaan, cayna waa ninka maxaarimtiisa xumida aan ka celin, gabdhihiisoo nin gacanta iska haysto, walaashiisoo nin gacanta haysto, hooyadiisoo nin gacanta iska haysto, ajnabi iyo guriga la joogo, dayrka iskala fadhiyo, waxaas wey ninka waxaa uga raali noqdo wey. Iyo warrajila, gabadha ragga iska dhigta. Saddexdaas inkaarta qabu ku jira. Wabillahi tawfiiq.
Afsax Allahu lisaanaka wajazaaka Allahu khayran. Taasi waxay ahayd su'aashii koowaad oo saa'iliintu ama dadku ay soo weydiiyeen culummada.
Su-aasha labaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay qofkaan soo weydiiyey culummada: maa xukmu lghinaa? Waa isla Sheekh Mursal baa iska leh. Saa'ilkani wuxuu odhanayaa qofkaan su-aasha culummada soo weydiiyey: heesta xukunkeedu muxuu yahay? Heesaha oo la dhegaysto ayaantan dhantada aad u badan, marka heesaha xukunkoodu muxuu yahay? Sheekh Mursal, falyatafadal.
Heesuhu waa wax iska caam ah, waa yacni kalaam la taxay oo isku habaysan wey. Gabay noqotaya, hees noqotaya, buraabur noqotaya, shirib noqotaya, waa waxaas oo dhan waa isku nooc wey. Kalaamka saa u alifan oo isku habaysan cajaa'ibka kalaamkaas marka waxaa la yidhaahdaa laba qaybood baa guud ahaan loo qaybiya. Labadaa qaybood, qaybi waa hadalkii iska caadiya oo iska heesaya, qofku hees buu akhrinayaa, qalab ma wato, muusika loo tumi mayo, isruxi mayo, iswalaaqi mayo, waxaa ma jiraan. Waa qof iska wuxuu iska qaadayaa heestii ama gabaygii buu iska qaadayaa ama buraanburkiiba buu iska qaadayaa. Saddex xugun buu leeyahay la yidhahdaa markuusa muusik iyo waxa ee keligii yahay. Mustaxab, mid waa fiican yahay. Mubaax, midna waa iska mubaax, midna maxduur, xaaraan. Mid waa mustaxab oo in xadara min addunya aw ragaba fi alaakhira aw xaha calaa makaarim alakhlaaq. Adduunyadu kaasa jirinayaayo waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, qasaa'idka iyo waxyaalaha cajaa'ibkaay oo dadka Ilaahay agtiisa, maxaan ku idhahdaa, daacad u taallo oo daacaysto oo dadaala, qasaa'idkay tiriyaan oo kale nafta kaga goynayaan, adduunyada jacaylkeeda aakhira ku boorinayaan, kuwaasoo kale. Ama makaarimul akhlaaq, wax fiican buu ku amrayaa, wax wanaagsan buu kuu sheegayaa, wakaas waa qaybtaas, waa mustaxab. Mubaaxna waa maxay? Maa salima min fuxshin wa kadibin. Waa iska geeraarayaa, makaarim akhlaaq aakhira kugu boorin mayo, waa iskaga hadal xunna maaha, beenna maaha, bakti iyo cayna maaha, waa iska hadal caadiya noqotayaa. Maxaan ku idhahdaa, kuwaan, maxaan ku idhahdaa, xoolaha lagu waraabinayo kale noqotaya, ciyaalka yarka kuwa hoose hooyooyin ku seexiyaan oo kale noqotaya. Hadal adigu aakhirana aan waxba lug ku lahayn, makaarim fiicanna ku, laakiin iska hadal caadiya ah, iska kaas hadallada noocaas, kaasna waa iska mubaax. Hadalkaa kaloo la iska yidhaahdo kale oo maxaa sheegtay siilay, waxaasoo kale iska noqonaya hadalka caadiga. Maxduur maqtarana biaxadihima, been iyo fuxshi baa ku jira. Been dhaantada iyadu qinaa lama dhihi karo, iyadu waa ifsaad, waa wax waxa weeye dulmi weyn wey oo rag iyo dumar isku dhex jiro oo iscaayo, isniikinayo, boodboodayo, waxaas qina ma aha. Kaas kaa waa wax kaloo balaaye ah oo ka weyn oo dembiyaal badan, ikhtilaad rijaal wanisaa, isjejebin iyo niiko, cay iyo qurun, qabaa'il lacaayid, yacni waa wax marna la aqbali karinba, marna la aqbali karin. Habeenbarkii la tumayo waka sacab haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa miyay dhahay Soomaalidu? Waa cajaa'ib, waa wax habeenbarkii laga fiirsanaya, maalinta xataa ma tumaan. Marka balaaya inay ku jirto halkaasaa laga garanaya kaas. Marka isagu qina maaha. Waxaa soo haray kaasi waa kaan qalab badan iyo muusiko iyo balaayo. Mar hadduu muusiko wato, ayu nooc kay doonta kaban ahaatay, kuwa balada hadda intee hadda nooc jirto, Ilaahun bay xisaabanta. Waxaas marba hadduu muusika iyo waxa wata waa xaaraan maqdaca, marba lama ogola. Xadiis baa wuxuu ahaa: alghinaau wallahwu, heesahaas iyo lahwu, yumbitaani alqalba, yumbitaani nifaaqa fi lqalbi, qalbiga munaafiqnimay ku dhaliyaan, kamaa yumbitu lgaysu, roobku suu u dhaliyo annabaat. Waladii nafsii biyadihi ina alqur'aana waadikra, qur'aanka iyo dikrigu, layumbitaani, way dhaliyaan, aliimaana fi lqalbi. Qur'aanka iyo dikriguna qalbiga iimaan bay ku dhaliyaan. Heesta iyo beleduna qalbiga waxay gelinaysaa munaafiqnimay ku abuuraysaa, munaafiqnimo waa soconaysaa. Marka waa heesu waa sidaas, wax fiican maaha. Maantana carrada heesa muusikada iyo qur-aankana waa laga hadlo. Heesihii waxaa la mida muusikada, maxaa la moobilka midda ku jirta waa la dhegaysanaya, waa iyadii oo caadiya, waa heeso qofku inuu ku hortaagay waxba shardi maaha, wixiisi inaa maqlaysa un wey, waa isla wada mid. Waxaasoo dhan dulmi iyo fasaad wey.
Afsax Allahu lisaanaka wajazaaka Allahu khayran. Sheekh Mursal, Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, qofka culummada su-aasha soo weydiiyey, su-aashiisu waxa weeyaan: maa xukmu nikaaxi altaxkiimi waltawliya almacruuf binikaaxi almasaafa? Dadku Soomaali bay nagu soo weydiiyeen, annaga Carabigii dee u bedelanay. Haddaan Soomaaliga u sheegno, nikaaxa kutubta ay u taqaano nikaaxu taxkiim watawliya oo kitaabta sidaa ugu qoran, aan masaafo laga soo helmaya nikaax layaha kitaabtee Soomaaliduna ay ula baxday, dee waa intaa lasii socdo, malaha jabadka lasii qaadaya, nikaaxulmasaafa. Shareecadu maxay ka qabtaa? Ma xaaraanbaa? Ma xalaalbaa? Sheekh Maxamed Cabdullaahi Axmed, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Horta marka ugu horeysa, nikaaxa waxaa la yidhaahdo Ilaahay baa xalilay subxaanahu wa tacaala guurka ama nikaaxa, bal in la isguursado waa sunno. Qofku hadduu sino iyo ka cabsado, hadduusan guursana, hadda waajibay noqonaysaa. Markaas nikaaxaas marka Ilaahay xalilay subxaanahu wa tacaala arkaan buu leeyahay, arkaanu nikaax la yidhaahdo. Arkaantaas markii la helo nikaaxu waa ansaxaya. Arkaanta nikaaxa waxa weeyaan shan: sawj oo ninka wax guursanaya ah, sawjo oo gabadha la guursanayo ah, shaahidaan oo markhaatiyaashii ah, siiqo oo hadalka wax lagu xiraya ah, gabadhan baa lagu guuriyey iyo waa aqbalay gabadhan guurkeedii ah, iyo weli. Shantaas rugni markii la helo nikaaxu waa saxiix. Madhabka Shaaficiyada arkaantaas shantaa bay u tirinayaan. Shantaas rugni haddii la helo nikaaxu waa saxiix. Marka waan fahamnay sawjo iyo sawj iyo siiqo hadalkii la isticmaalayay ah, iyo labada markhaati iyo weli. Weli maxaa ah marka? Weligu waa arrin caam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa nikaaxa ilaa biweliyin." Nikaax ma jiro ilaa in weli la helo maahan. Weliga marka waxaa noqon kara weli caam ah iyo weli khaasa baa jira. Weliga khaaskaa waxa weeyaan gabadhan aabbaheed ama awowgeed, haddii la waayo aabba uu dhinto, walaalkeed, wahaluma jar, saas ku sii wad, waa weli khaasa baa la yidhahda. Haddii marka weligaas caamka khaaska ah asaga dhammaan la waayo amaba uu qaa'ib yahay, masaafatulqasri 90 kilomitir meel jirta weliga hadduu ku maqan yahay, waxaa wilaayadii ku wareegaysaa suldaanka ama xaakimka ama qaadiga meeshaas joogo ama muxakamka ninka la yidhaahdo, oo labadan qofood oo muslimiinta oo isguursanaya ay xaakim ka dhigteen. Nikaaxa markaa nikaaxu masaafa Soomaalidu u taqaano waa nikaaxu taxkiim. Nikaaxa ay culammadu u yaqaaniin waa nikaax saxiixa oo shuruuddii shanta ahayd oo madhabka Shaaficiyada madaahibta ugu adadag uu ka raadin jiray laga helay. Weligeediina maanta wuxuu noqonayaa muxakamka, ninka shiiqa oo wax nikaaxinaya ayaa waxaa la yidhahdaa muxakam. Isagaa xaakimka ah meeshaas, isagaa nikaaxinaya. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa suldaanu weliyun man laa weliya lah." Haddii weligu maqan yahay ama ay waxsi ka yihiin, suldaanka waa nikaaxinaya ama xaakimka nikaaxinaya. Muxakamku kal xaakim weeye, xukunkii xaakimku qaadanaya. Taas waa masalo. Waxaana u daliila arrintaas xadiidka "laa nikaaxa ilaa biweliyin". Waxaa werisay Caaisho binta Abi Bakr radia Allahu canha wa ardaa, ayada ayaa werisay. Nikaaxu taxkiimku inuusan xadiidkan ka hor imaanayna ayadaa ka fahamtay, ayadaana samaysay. Xadiis uu werinayo, athar uu werinayo Imaamu Maalik fii Muwadi'ihi, kitaabku Muwada Imaamu Maalik la yidhaahdo, wuxuu Imaamu Maalik uu ku wariyey Caaisho wiil la dhasho la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar baa safar galay. Cabdiraxmaan markuu safarkii galay, Caaisha waxay isku shukaamisay Oo heshiis ka dhex abuurtay wiil la yidhaahdo Mundir ibnu Subayr oo Asma binta Abibakar dhashay iyo gabar Cabdiraxmaan dhalay. Nikaaxii bay diyaariday. Cabdiraxmaan oo maqan baa taxkiim lagu xiray gabadhii, waa la nikaaxay. Cabdiraxmaan markuu yimid wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay?" Saa la yaala. Wiilkii wuxuu yidhi: "Adeer, haddaa gabadha adoo maqan abti gabadhii waan guursaday. Haddaad hadeertaana ay leedahay gabadhii ii furno, waan kuu furayaa. Haddaad i leedahay hayse gabadhi, inaad aday kaa falantaa ama adaa xanaaqsan, gabadhii ma haysan karo. Nikaaxu gacantaada ku jira maanta. Adugu haddaad gabadhii siiso ood raadli iga noqoto, hadda waa taasa. Haddii kaleetana adaa gabadhii waa kuu furayaa gabadhii." Cabdiraxmaan wuu qancay, gabadhiina sidii bay ku haysataa. Xadiidkaas waa saxiix. Caaishaa joogto, nabiga ka warisa, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr aa joogay, Mundir ibnu Subayr oo taabiciyaa joogay, saxaabo badanaa meeshii joogtay. Haddii nikaaxu taxkiim uusan mashruuc ahayn, ma aysan sameeyeen. Bal hadduu ka hor imaanayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, Caaisha ma aysan sameeyeen. Marka laa nikaaxa ilaa biwaliyin waa xadiis saxiixa, madhabka Shaaficiyada ku dhaqmo. Weliba asaga madhabka Shaaficiyada ah inta badan wuxuu qabaa nikaaxa arkaantiisa in weligu ka mid yahay. Wilaayadu marka haddii weligii khaaska ahay fooqa masaafati alqasri joogo uu ku jiro, xaakimka ama muxakamka ayaa ka naa'ib noqonaya. Waa haadaa huwa fahmu saxaabati radi Allahu canhu ardaa, waana sida madhabka Shaaficiyada ku dhisan yahay, waana sida kutubteena ka taalla. Wallahu aclam.
Afsax Allahu lisaanaka wajazaaka Allahu khayran. Nikaaxii la ohan jiray weli male, shareecadana ma waafaqsana. Inuu weli leeyahay shareecadana waafaqsan yahay, waxay ila tahay inuu cid walba u caddaaday. Masalada labaad ee saa'ilkan uu culummada weydiinayo, masaa'il waxaan u malaynayaa in badan maaragtay oo loo baahnaa ama in badan ay soo noqnoqoto dadka hadda ama laga xaaraantinimeeye ama ku dhaqma la yidhi ba ay u badan yihiin masaa'ishii, oo waa wixii dadku un soo qoray aan kaga jawaabno, shareecadan caddaynana xil baa naga saaran. Masaladan waxaa weeyaan, wuxuu leeyahay saa'ilkani: maa xukmu taqsiimi tawxiid? Muxuu yahay towxiidka in la qaybiyo xukunkiisu? Towxiidka in la qaybiyo oo towxiidkii aqsaam loo yeelo xukunkeedu muxuu yahay? Ma rasuulkaa qaybiyey, ma saxaabadaa qaybisay? Fahamkaas ayuu leeyahay, culummada ha iga jawaabeen. Saa'ilkan falyatafadal mashkuuran. Sheekh Maxamed ayaan ku soo celinayaa.
Bismi illaah. Towxiidka in la qaybiyo xukunkiisu muxuu yahay? Soo saas maa su-aasha? Waa bidco, waa bidco, waa bidco in towxiidka la qaybiyo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma taalo altawxiid yanqasimu ilaa halaata aw ilaa kayri dalik. Towxiidku intaas buu u qaybsamaa, ama saddex ha ahaato, ama ha ka yaraato, ama ha ka badnaato. Qur-aanka Ilaahay kuma taalo, axaadiista nabigana kuma taalo. Laa xadiis saxiix walaa daciif walaa xasan ma jirto, xataa mid mawduuca dhahaya ma jiro towxiidkaa qaybsama. Saxaabada nabiga mid ka mid ah oo yidhi towxiidkaa qaybsamana ma jirto. Taabiciintii oo ardadii saxaabada ahaayeen mid ka mid ahoo yidhina ma jirto. Taabic taabiciintii mid ka mid ahoo yidhina ma jirto. Alquruun almufadala, saddexdii qarni, mid ka mid oo tawxiid qaybina ma jirto. Waxay la tahay in jawaabta iska caddahay. Towxiidka in la qaybiyo waa bidcatun fi ddiin, waa diintii oo bidco lagu soo daray, mashruucna ma aha. Towxiidka in la qaybiyo waa bidco. Haddii kitaabka Ilaahay aysan ku olin, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan ku olin, saxaabadii nabigana aan laga soo naqlin, fahamkii salafu saalixna aysan ku jirin, waa bidco. Soo lama fahmi? Waxaa intaas ku dartaa towxiidka in la qaybiyo meeqaa loo qaybiyaa? Hala qaybiye. Nimanka qaybiyaa waxay yidhahdeen towxiidku wuxuu u qaybsamaa towxiid uluhiya iyo rububiya iyo asmaa wa sifaat. Saddexdaas markii loo qaybshay, waxay yidhahdeen gaaladu waxay haysataa towxiid la yidhahdo towxiid rububiya. Towxiid rububiya, towxiid la yidhaahdo ayay gaaladu haysataa. In la yidhaahdo gaalada tawxiid haysata ama tawxiid rububiya la yidhahdo, Qur-aanka Ilaahayna kuma taalo, axaadiista nabigana kuma taalo, fahamkii salafkana kuma jirto. Hal qof oo salaf ah oo dhahaya gaalada tawxiid haysata ma jirto. Bal salafkii waxay qireen oo kutubtooda ku qoran inay gaaladu inkirsanaayeen waxaa la yidhahda rububiyada, rububiyada inay inkirsanaayeen. Alxaafid Ibnu Tafsiirka wuxuu ku qorayaa markuu ka hadlaya aayaddana: ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilaahay ma hanuuniyo gaal gaalnimo badan. Bal Ilaahay baa wuxuu leeyahay kafaar, gaalnimo badan. Markaasaa qof wuxuu leeyahay tawxiid buu haystaa qayb ka mid a. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay gaalkaasoo juxuudun lirububiya, rabbinimadana aad u diida oo rububiyada diida. Waxay kaloo khilaafsan tahay Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada Nabiga in la yidhahda gaalada tawxiid rububiya haysata. Tawxiid rububiya horta ma fahamsantihin min arabbi in laga keenay rububiyo, masdar laga keenay, oo min arabbi masdar laga keenay rububiya la yidhi? Ma ogtiin? Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka subxaanahu wa tacaala: alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Makhluuqa markii dhabarkii Aadam ay ku jireen binu Aadam baa Ilaahay mucaahado la galay binu Aadamka. Mucaahadadaas Ilaahay wuxuu kula galay: alastu birabbikum? War rabbinimo ma ii qirsan tihiin? Rububiyo ma la ii qirsan yahay? Baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaaluu bala, haa, waan kuu qirsana. Kitaabka Ibnu Kathiirka tafsiirka markuu aayaddaas tafsiirinayo wuxuu keenayaa xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed ba ay wariyeen. Bukhaarina waan u malaynayaa inuu wariye asagana, laakiin waan hubaa in Muslim iyo Axmed ba wariyeen. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu naarka nin ka mid ah maalinta qiyaamo la keenaya. Markaasaa markii la keeno waxaa la leeyahay hal maraa naarta la gelinaya. Markaasaa markii naarta mar la geliyo waa wuxuu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: low kaana laka dunya, adduunyadoo dhan haddaad lahaan laheed, akunta tuftadiih, ma isku furan laheed maanta? Markaasuu wuxuu leeyahay haa, waa isku furan lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan kaa doonay ahwanu min daalika, wax ka fudud ina adduunyadoo dhan la raashaan kaa doonay. Wa anta fii sulbi Aadam, adoo dhabarka Aadam ku jira. Maxaana kaa doonay? An laa tushrika bii shay-an, inaadan aniga ii shariig yeelin, inaadan aniga ii shariig yeelin. Macnaha xadiidkan wuxuu tafsiirinayaa rububiyadii alasta birabbikum lagu sheegay. Xadiidkan ayagu waxay ku tafsiiriyaan inuu uluhiye yahay. Ilaahay iyo rasuulkiisii baa uluhiye iyo rububiya inay isku mid tahay noo caddaynaya. Midna wuxuu rabaa inuu laba noogu kala qaado. Sax miya mise waa qalad? Marka rububiyada qofku hadduu rububiye gaaladu qirsanaan lahaayeen, naartaba ma aysan galeen. Hadday rububiye alastu birabbikum rububiyada ku jirta hadday qirsanaan lahaayeen oo cahdigaas ay oofin lahaayeen, naarta ma aysan galeen. Tan kale, markii qabriga la tago, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka in saddex shay la weydiinayo. Waxaa la leeyahay: man rabbuka? Kowda ugu horeysa, Rabbiga ayaa waayo. Haddaysan man rabbuka gaaladu ay aaminsanaayeen rabbi Allah oo tawxiid rububiye ay aaminsanaayeen, ma yidhaahdaan hadeertaan rabbi Allah? Soo inay inkirsanaayeen maaha rabbi Allah, wax kaloo la weydiinaya ma jirto. Marka tawxiidkaa qaybsamo in la yidhaahdo kitaabka iyo sunnada nabiga way khilaafsan tahay, fahamkii salafka way khilaafsan tahay. Gaala tawxiidle in la yidhaahdo tawxiid qirsan, salafkiina ay leeyihiin tawxiidka rububiyada la yidhahdo way diidanaayeen, macnaha rububiya diidanaayeen, wax iswaafaqi kara maaha. Midda kale, tawxiid waxaa la yidhahdaa horta marka ugu horreyda in la qeexa iyada oo laga bilaabo muhiim ahayd. Imaamu Suyuudi calayhi raxmatullaahi baa waxaa la weydiiyey: maa huwa tawxiid? Tawxiid maxaa la yidhahdaa? Imaamu Suyuudi wuxuu yidhi: su-aashan aad i weydiiseen lafteeda waxaa la weydiiyey Musani. Musani wuxuu yidhi: su-aashan lafteeda waxaa la weydiiyey Shaafici. Shaaficina wuxuu yidhi: su-aashan lafteeda waxaa la weydiiyey Imaamu Maalik calayhi raxmatullah. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: ma ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuuna baray xataa alkharaa, sida musqusha loo galo, xataa musqusha qaabka loo galay, qaabka waxaa la iskaga dhaqo, nabigu inuuna baray, ma ogtihiin? Sidaa waa ognahay. Suurtagal ma tahay marka nabigu inuu musqusha sida loogu istinjoodo na baro, uusan tawxiidka na barin? Maya. Tawxiid waxaa la yidhaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa laa ilaaha ila Allahu keliya ay ka yidhahdaan. Haadaa huwa tawxiid yidhi. Wixii diigga difaaca ayaa tawxiid ah. Tawxiid horta marka u horeyda waxaa la yidhahdaa laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi laa taqbalu taqsiim, taqsiim ma aqbalayso. Warkii wuxuu ku kooban yahay tawxiidkaa qaybsama. Ciddii tiri waa bidco in la yidhahdo tawxiidaa qaybsama, nabiguna muusan dhihin, Ilaahayna muusan dhihin subxaanahu wa tacaala, fahamkii salafkana wax shuqla kuma laha. Asalaamu
Insha Allahu tacaala, su-aasha kale ee saa'ilkaanu na weydiinayo ah su-aashii shanaad, waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed Cismaan, Sheekh Axmed Raaxeeye. Waxaa weeyaan waa su-aal aad muhiim u ah, su-aal aad muhiim u ah. Su-aasha aadka muhiimka u ah waxay ka hadlaysaa salaada. Salaada ayay ka hadlaysaa. Wuxuu odhanayaa saa'ilkani: kam acdaa'u sujuud? Xubnaha laga sujuudaa waa imisa? Xubnaha laga sujuudaa waa imisa, ayuu leeyahay saa'ilkan. Sheekh Axmed Raaxeye, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaah. Acdaa laga sujuudaaye ee qofka musalliga la rabo inuu ka sujuudaayo waa toddoba acdaa, toddoba xubnood wey. Sidaan si garanaynaba waa jabhada iyo wejiga iyo labada gacmood iyo labada low iyo labada lugood farahooda iyo intooda cad. Toddobadaas xubnood nabigeenna inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi in la amray: "Innamaa umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa." Waxaa lay amray buri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan ka sujuudo toddobadaas xubnood. Waxaa mudaa dadka marka in badan inay ka dhunsan tahay qayb ka mid ah. Tusaale ahaan, qofku markuu wejiga ka sujuudahayo, waxaa shardiga wejiga inuu bannaan yahay oo wax astur ah oo marka uu kaco iyo marka uu fadhiista raacraacahayaahi inaan qofka wejigiisu iska saarinin. Labada gacmood marka uu dhigahayana calaacalaha inuu qofku iyo faraha cad inuu dhigo, oo dadka qaar baa markay faraha xoogaa suway wax ku leeyihiin sidii feerkii kolenta u gunta, ayagoo ciidda iyo waxa inay ka gaaraan ka baqahaya, diirka madow qaar baa dhiga oo ku arkaysaa dadka aan fahamsanayn. Labada low ayaga inta badan waa la dhigaa. Waxaa sidaasoo kale khatar ah faraha beerkooda marka la dhigayo lugaha. Cidiyaha qofku hadduu dhigo ama diirka madow hadduu dhigo ama hadduu lugna beerkeeda dhulka dhigo, lugta kalena uu kor u fanqoojiyo, sida inta badan dadka aa ku arkaysid, dee qofkaasi ma sujuudinin. Wixii rasuulka la amrana salawaatullaahi wasalaamu calayhi lama uusan imaanin. Intaa waxaa dheer, toddobada xubnood waxaa shardiya isku mar in la dhigo. Isku mar in la dhigo marka la leeyahay, qadar subxaana Allahi laga odhan karo inay isku soo gaaraan baa shardiya. Haddii qaybba mar la dhigo, qaybta kalena markay timaad kuwii hore la qaado, aad bay arrintaasi khatar u tahay. Waxaa arkayna waxaa ugu daran qofku markuu sujuudda hore uu sujuudo oo uu soo fadhiisto oo uu rabo inuu sujuudda labaad ku laabto, inta badan cagti uu markii hore barkaday ma fidiyo, ayadoo sideedii u rogan buu qofku sujuudaa. In badan saasaa dadka caamadaha ku arkaysaa. Qofkaasi ma tukan, inuu tukado buuna isu qabaa. Toddobadaa xubnood baa laga sujuudo, sidaasaa rasuulku amray salawaatullahi wasalaam loo amray. In laga taxadarana waa u baahanta. Wabilah tawfiiq.
Afsax Allahu lisaanaka wajazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad oo isla salaada ku saabsan, saa'ilkani wuxuuna leeyahay oo ah su-aashii lixaad: maa xukmu niya fi salaa aw fi lwuduu? Maxay tahay xukunka salaada in la niyeysto ama weesada in la niyeysto? Xukunkeedu muxuu yahay? Seese loo niyeysanayaa salaad? Ma Allahu akbar keliya qofku iska odhanayaa mise wax kale oo qalbiga ku qabanayaa jira? Sheekh Axmed Raaxay, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaah. Masaladaas waa iska caddahay. Niyadu salaada iyo wuduu'a weysada faralka ah ama waajibka ah, niyadoodu waa waajib, waa rukni. Haddii laga tagana dee qofka cibaadadiisa ma ansaxayso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat."
Acmaashu waxay ku ansaxdaa inamaa sixatu alacmaal ama inamaa qubuulu alacmaal binniyaat. Qofku hadduu niyada ka tago, dee waxba cibaadaha lama imaan, sababtoo ah maqsuudka niyadu waxaa la yidhaahdaa waxa weeye tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, in lagaga saaro cibaadada shayga dhaqanka ah. Tusaale ahaan, qubaysku mar nadaafad baa loo qubaystaa, marna isqaboojin markuu qofku kululaado buu u qubaystaa, marna waa qubayskii sharciga ahaa. Waxaa kala saari karaahi mid walba qofku biyo iyo saabuunbu hadduu rabo isku dhaqahaya. Waxaa keliyoo kala saari kara shayga cibaadada iyo qubayska iyo midkaa kale oo dhaqanka ahi waxa weeye waa niyada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maqsuudkeeda waxaa ka mid ah rutubu alcibaadaati bacduhaa can bacdi, cibaadada laftirkeeda in qaarkeed qaarka kale lagaga sooco, sababtoo ah hadday tahay qubaysku mid waajib ah iyo hadduu yahay mid sunno ah, asaga laftirkiisa waxaa kala saari karaa asagoo labadiiba ay laba cibaado yihiin, haddana waxa weeye waa niyada. Qofku marka uu salaada xiranahayo, takbiirta waxaa ka horreeya waa ruknigaas qalbiga ah oo niyada ah, oo dadka in badan aamoodid inayna aad u fahamsanayn. Waxaad dareemaysaa qof masaajidka soo galahayo salaaddii tiigsanahaya, Allahu akbar buu iska leey. Allahu akbarta waxaa ka horraysa niyada. Hadday tahay salaadu salaad farad ah, salaadda inaad u qasdaysid waa inaad niyeysataa, inaad cayintid oo kuwa kale ka socdid waa inaad niyeysataa, inay faral tahayna waa inaad niyeysataa. Way ka fududahay sida loo soo socdo Allahu akbar in la yidhaahdo. Qofku inuu istaago, qalbigiisa soo xaadiriyo qasadkeeda iyo tacyiinkeeda iyo faralnimadeeda. Marka qofku qalbigiisa ka keeno, ka bacdigeed inuu Allahu akbar yidhaahdo baa loo baahan yahay. Hadduu qasadkii iyo tacyiinkii iyo faralkii uu afka kaga dhawaaqana, dee waxa weeye yusaacidu lisaanu alqalba, qalbigii wixii aad ka niyeysanaysay baa afkii kuu saacidahaya, carabkii kuu saacidahaya. Dadka marka in badan baa u saldhigi faradol duhur iyo dura, laakiin ayada laftarkeeda waa iska sunna eh, laakiin waxa marna aan la dhaafi karin, qofkuna aysan u ansaxayn salaadii hadduu niyadii ka degdega wey. Niyada la'aanteeda nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Afsax Allahu lisaanaka wajazaaka Allahu khayran. Waqtiga oo gabagaba ah, su-aalaha laba laba ayaan isu raacinaya insha Allahu tacaala. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, Sheekh Axmed Raaxi ayaan su-aashaan weydiinayaa labadan su-aalood. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: maa xukmu man adraka alimaama fi tashahudi wa atama tashahudahu bacda tasliimi imaamih? Su-aasha labaad: almasbuuq aladi ishtaqala bigayri alfaatixa. Su-aasha koowaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: muxuu yahay xukunkiisu qofka soo gaara imaamkii oo atixiyaadkii u fadhiya, markaasna salaadii ku xirta, markuu ku xirtana imaamkii la fadhiista oo la atixiyaadsada, atixiyaadkii oo meel dhexa u marayana imaamku uu salaadii ka baxo oo salaamo naqsado, asaguna atixiyaadkiisii iska sii wata ilaa uu ka dhammeeyo atixiyaadka? Taa waa midda koowaad. Su-aasha labaad isla Sheekh Axmed waxaa weeyaan qof masbuuqa. Masbuuq waxaa la yidhaahdaa qof imaamku salaadii uu ka horxirtay. Masbuuq qof ah ayaa uu ku soo xirtay, markaasuu wuxuu iska bilaabay duco iyo ducaa iftitaaxi iyo acuudu billahi min ashaytaan iyo howlahaasuu bilaabay, iyadoo awal loo sunaynayay hadduu masbuuq ahaa inuu horay faatixada ka bilaabo. Marka labadaas su-aalood, dadkaa salaadahoodii ma ansaxayaan, ma burayaan, axkaan kalaa ka imaansa? Sheekh Axmed Raxay, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waqti waa iska ciriiri, waa iska soo gaabanaynaa. Qofku imaamkii oo atixiyaadkii ugu dambeeya ku jira hadduu salaada ku soo xirto oo uu imaamkii atixiyaad la atixiyaadsado oo imaamkii uu salaaddii ka baxo, qofkaasi asaguna waa inuu atixiyaadka meeshuu marayo uu ku joojiyaa. Hadduusan ku joojinin oo atixiyaadka uu sii wado, qofkaasi wuxuu la yimid ficil ziyaado ah, salaaddina waa kaga buraysaa.
Innamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Waa sax, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Rasuulkaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka hore imaamkaad ku dayanaysay adiga atixiyaad kuma ahayn, laakiin asaga atixiyaadka ku xiratay oo ku jira. Markuu salaaddii ka baxay, itimaamkii iyo ku dayashadii way dhammaatay. Meeshaana adiga maxaad atixiyaad kuma ahan, waa inaad ka kacdaa. Haddaad tidhahda atixiyaadkii baan sii dhammaystiranayaa adoo imaamna aan ku xirnayn, ficil ziyaadaha baa la timi, salaaddii baa wax ziyaadaha ku dadhay, waana kaa buraysaa salaadda. Middaas waa middaa. Midda labaad waxaa la yidhahda masbuuqu imaamka ku soo xirtay waxaa laga rabaahi waa inuu faatixada waajibka akhriyo. Hadduu marka wixii laga rabay waxaan ahayn uu la yimaado oo iftitaaxi wajahtu wajhiya iyo tacawudka acuudu billaahi iyo allahuma bacid bayna wa bayna khadaaya iyo waxyaabaha adkaarta noocaasa uu ku mashquulo oo imaamku uu ka rukuuco, shareecadu islaamku waxay leedahay qadarkii aad ku mashquushay waxaa sunnada ah oo kale faatixadii waa inaad sii akhridaa. Haddaa imaamka rukuuca ku soo gaadid markaa faatixada inta akhridid hadda waa fiican, haddaa ku soo gaari weyda ragcaddaasi kuma jidho. Laakiin markuu imaamkii rukuucay, isagaa faatixada kaa xambaari lahaa, tacawud iftitaaxa baad guda gashay, hadhowtadiina imaamkii rukuucii kuma aadan soo gaarinin, waa uu kaa horkacay, markaa faatixada dhamaysatay baa soo rukuucday, waxa weeye rukuucdaasi kuma xisaabsana. Wabillahi tawfiiq.
Afsax Allahu lisaanaka wajazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa su-aashii toddobaad miya, saasaan filayaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: maa xukmu takfiir lmuslimiin? Dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo xukunkeedu muxuu yahay? Jamaaca hebla waa gaalo, dowlad heblaayo waa gaalo, hebel waa gaal, waxaas oo iska wabatay ayaantan xukunkeedu muxuu yahay? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed Raaxaya, falyatafadal mashkuuran.
Bismillaah. Qof islaama in la takfiiriyo oo gaalnimo lagu sheegayo waa shay xaaraan, xukunkeedu xaaraan weeye, wax shareecada islaamka ogashahay ma ahan. Qof ahlu tawxiida oo laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullahi qirsan in kufri lagu sheego, ama mufrad ha ahaado ama jameeco badan ha ahaato ama koox ha ahaato, in la takfiiriyo la yidhahdo waa gaalo, ayagu oo loo jeedo inay tawxiidkii qirayaan oo masaajid salaaddii tukanahayaan oo ka soo baxahayaan, arrintaas waa arrin shareecada islaamka ku xaaraan ah, mana bannaana. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka waad dareemaysaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala arajulu liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa, bu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddii uu yidhi qofku yidhaahdo walaalkiisa muslimka ah, inama almu'minuuna ikhwa, waxa qofkaas uu walaalkuugu yahay waa kelimatu tawxiid. Qof islaantinimadu idinka dhaxayso oo aad arkaysa inuu salaaddii tukanahayo, idaa ra'aytum arajula yatacaahadu fi lmasjid fashhaduu lahu liimaan. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka haddaa aragtaan asagoo masaajidka Ilaahay sii gelaya, haddana ka soo baxahaya, haddana sii gelahaya, haddana ka soo baxahaya, iimaan uga markhaati fura rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofkii marka lagu yidhi iimaan uga markhaati fur buu rasuulka calayhi salaatu ee walaalkiisa ahaa, hadduu mid yidhaahdo yaa kaafir, gaal yahow ama kufaar yahow, faqad baa'a biha, ereygaas kufriga ah waxaa la laabtay bihimaa axaduhumaa, midkood baa la noqday. Fa in kaana kamaa qaala, hadduu sidaa uu yiri ay tahay oo qofkaasi qof anba ehlu tawxiida uusan ahayn, hadda waa saxoo, falamru waadix, waa sida uu yidhi. Wailaa rajacat calayhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii kale qofkii yidhi ayaa gaalnimada dhalad ka fuuraysaa, diintiina asagaa ka baxay, qofkaasna hadda murta diintii ka laabtay buu noqonaya. Axkaam badan baana ka dhalanaysa, ay ka mid tahay wax alli uu camal saalaxa soo shaqaysanahayey in saxufta lagu qorayo laga tirtirahayo, uu hadda uu Hadduu xataa tawxiidka qiro, meel bannaan hadda uu ka bilaabaya. Arrintaas waxaan leenahay arrin khatara weeye, ha la iska ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Afsax Allahu lisaanaka wajazaaka Allahu khayran. Allah barakeeyo Sheekh Axmed Raaxeeye. Waxaan leenahay cizigaaga Allaha weyneeyo isagii culummada kaleba, insha Allahu tacaala. Haddana Sheekh Mursal Shire Maxamed baan kusoo dhawaynayaa. Masalada koowaad waxaa weeyaan carbuunta waxaa la yidhaahdo maxaa xukunkeedu yahay? Lacagta la yska qaado ee dukaanka shaygaan aan kaa gadanaya ee carbuun iga sii qabo, markuu hadhow carbuuntii uu kaa qabtana, haddaad shaygii gadan weydid oo wax si kaa noqdaan carbuuntii lacagtii usaad kii dukaanku ku qaadanaya adna aad iska huleelaysid, xukunkeedu muxuu yahay? Masalada labaad maxay tahay? Maa xukmu tacallumi luqaati ahlulkufr? Maxay tahay dadka gaalada luqooyinkooda in la barto? Qofku inuu Ingiliishka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ruushka iyo alaabahaas inuu ka jurajurasiiyo, xukunkeedu muxuu yahay? Sheekh Mursal Shire Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Intaan labada kelma aan u gudbin, waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo su-aashii salaada ku saabsaneed oo ataxiyaadka dambe qofka inta kaga soo xirta marka ataxiyaadka sii wadayay, si sheekhu u sheegay weeye. Ataxiyaadkaas marka u dambeeya salaada laga soo xirto, waxyaabo badan baa dadka ka dhaca oo khalad ah. Suu hadda sheekhu sheegaya waa ka mid qofkii iska fadhiisanaya hadda uu ka hadlayay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid oo dadka oo dhan in badan ay sameeyaan, qof baa imaanaya, ataxiyaadkii u dambeeyay baa salaaddii lagu jiraa, salaaddii uu xiranaya isagoo taagan, Allahu akbar buu odhanaya. Goortuu xirto buu wuxuu isku dayayaa inuu fadhiisto. Intuusan weli fadhiisan baa imaamkii wuxuu dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Ninkii intuu go-iisa meesha ka qaato safka halkaa kala tegaya, salaad kale horuu bilaabaya. Kasiir soo maaha? Salaad baa u xirantay, jamaaca ay ugu xirantay, uu isaga cayaaray. Hawshaas waa hawl aad u badan, dadka idinku u fiirsada. Waxba imaamka inaad la fadhiisato waxba shardi maaha. Haddaad taxiyaadkii mar xiratay, salaamu Allah markaa tiraahdo, assalaamu calaykum xataa yidhaahdo, salaaddaa waa kugu xirantay, jamaacayna kugu xirantay, walow aadan fadli ahayn dadkii maxaan ku irahdaa hore ka soo gaaray. Marka masbuuqa wax badan baa ka khaldan meesha. Salaada aad bay muhiim u tahay, safiinaha dib loogu laabto, culimada o dhan baa taqaana. Masbuuquna waxa weeye waa qofka imaamka ku qiyaamkii aan ka soo gaaray qadar faatixa laga akhrin karo. Halkaa wax badan baa ku jira. Masbuuq iyo barnaamijkiisa aad baa dadkeena ugu waxaysan yahay. Meesha doonta ha ahaato, rukuucda ha ahaato, ictidaalka ha ahaato, ictidaalka kuwa hoganaya aan ku xiranaynin ninka imaamka ictidaal kusii jiro, ataxiyaadkii waxay ka fiirsanayaan taagnida meeshuu marayaa laga xirtaa. Hawshaa waxay u baahan tahay baraarugsanaan fiican, dib ha loogu laabto. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan kaloo jeclaystay takfiirkii hadda u dambeeyey iyo tawxiidkii taqsiimkiisa inaan laba kelma ku darsado. Taqsiimu tawxiid sheekhaa si fiican uga hadlay. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo taqsiimu tawxiid iyo takfiirkan waa isleeyahay. Gaalaysiinta iyo taqsiimu tawxiid waa isleedahay. Nimankan hadda dadka gaalaysiiya maaragta oo magaca oo takfiirkii la yidhaahdo oo laga wada digo oo dadkao dhan yidhahda waa khaldan yihiin, oo ninka imaamka masaajidka tujinaya le sawjadiisana waa ka kaxisan karaa, idaa yaa ayuha aladiina aamanu idaa jaakum mu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna Allah aclamu biimaanihina, oo dadkoo dhan ka digaanba. Nimankaa maxayna ku gaalaysiinayaan? Gaalay dadka aaminsan yihiin. Taqsiimu tawxiid bay qabaan, tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid alasmaa wa sifaat bayna ku gaalaysiinayaan. Wax kayna ku gaalaysiinayaan waxay leeyihin waxaan oo dhan tawxiid rububiya bay haystaan sida gaaladii oo kale, tawxiid uluhiya ka maqan. Marka labaha la kala daayo, in la yidhahdo takfiir ma nihin, taqsiimu tawxiidna waa aaminsanna, ma suuroobayso. Takfiirku meeshu ka yimaado waa taqsiimu tawxiid. Masalada ku baraarugsanaada. Takfiirka laftigiisa weydiiyey, maxaa gaala kuna waa tukanaynaaye? Waxay ku leeyihiin tawxiid rububiya haysataa, waxaa kaa maqan uluhiyadii. Hadda soo weydiiyey, uluhiyada kaa maqan bay ku leeyihin, waxaa haysataa rububiyadii keliya sida gaalada oo kale. Marka inaad tawxiid taqsiimna aaminsan tahay, takfiirna ma ahay tiraahdo, takfiirkana wax ka sheegtid, dib isugu laabo. Taqsiimkaasna waa laga hadlay. Gaala tawxiid rububiya ma aaminsana. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu, hal rabbiyaa jira oo khaaliqa haddaa dhahay, wallow calaa adbaarihim nufuuran baa Ilaahay aba cararaya. Qiyaama markii la tagana maxaa la yidhi? Sanamyadii bay la hadlayaan, tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin, wallahi baadi baan ahay. Goorma? Id nusawiikum birabbi alcaalamiina. Rabbi kalaa jiro, rabbi ba iyagu waxay leeyihin waa khaaliq, makhluuq waa loo jeedaa, kada wa kada kala dhig. Markay yidhahdaan id nusawiikum, waxa id waqti nusawiikum aan la simi jirnay sanamyadu, Rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda ay la simidin oo rabbiyaal kale aynay aaminsanayn. Ninka saa qiyaamo la taagan adduunkana wallow calaa adbaari nufuuran, markii la yidhaahdo rabbi keliya la sheego, hal rabbiyaa jira leh, rabbi keliya ma jira, rabbiyaashu waa badan yihiin. Ninkaa rabbi uu yaqaanaayo tawxiid rububiyuhu leeyahay meel walbooda hadde waa meel khatan. Meel baa laga yaabaa inuu haysto markii la yidhaahdo, mar la yidhaahdo man khalaqa samaawaati kada kada, yaquuluuna Allah bay leeyihiin. Waxaas qur-aankaa ka hadlay, mufasiriintuna waa ka hadlay. Maxaa la yidhi? Rabbi sama, suuratu Dukhaan, rabbi samaawaati walard. Ilaahay waa rabbi samaawaat. In kuntum muuqiniina, haddaad aaminsantihi inuu rabbi samaawaat yahay. Laa ilaaha illaa huwa yuxyi wa yumiitu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Bal hum fii shakin yalcabuun. Bal hum fii shakin yalcabuun. Imaam Qurtubi wuxuu ku fasiray ama xaashiyatu futuuxaat ilaahiyaat. Bal fiiri, bal hum iyagu fii shakin bay ku sugan yihiin. Maxay shaki ka sugan yihiin? Maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin markii la yidhaahdo samada yaa abuuray, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, waxa ay leeyihiin Allaahi ah, shaki bay kaga sugan yihiin. Yalcabuuna, way cayaarayaan. Waxa cayaarta iska leeyihiin oo iska dhexdhahayaan bay kuwa waxay yidhahdeen tawxiid uga dhig, ugu buuxi. Mana saxayso, mana sax maa. Bal hum fii shaki yalcabuun, waxa iska leeyihiin iskaga cayaarayaan wey. Qur-aanka caddaynaya inaysan dhab ka ahayn, rabbina aaminsanayn, aakhirana waa la taagan yihiin, adduunkana waa la taagan yihiin. Marka akhyaar iyo walaalayaalo, ama sida takfiirka ha la yidhaahdo ha loo caddaysto, ama tawxiid taqsiim waa takfiirka sifadooda ha laga hado ka bax. Waxaan usoo gudbayaa labadii su-aalood. Beec caraboon, bixoor caraboon, kitaabaha ka hadla fiqigooda waxay ahayd beec caraboon wuxuu ahaa waa xero baa dadka soo weydiiyey la tahay masaladaas. Laba qof baa wax kala gadanaya, waxbay kala iibsanayaan, shayga iyo shayga waa ku heshiinaya, lacag intaa leeg baan kaa siina, sax baan ku kala gadanaynaa, haye, lacagtaan sii hayso, shaygii haddaan ku qanco fiicnaadana ahlan wasahlan, beeci tamaam noqdaan, dee lacagta inta ka dhiman baan keenaya. $1000 baan ugu heshiiyey, 10 buu sii bixiyey, 40-kan ka daba keenaya. Haddaa hawshii sax noqon weydana tobankaaga iska qaado, anna waxba ma rabin, markaasaan ka baxaya, waa kuu gooyey, xoogaa baan ku mihiyey, intaa ku tag. Beeca noocaasa xaaraan wey, ma asaxay, laa yasax, ma banaana, ma ansaxayo in dadkeenu ku mucaamuladaan maaqa intay jirtana ma badna ilata, laakiin wax saxa maaha beeca noocaas, ma ansaxayo. Maxaa yeele xoolaha ninka xoolihiisa wax lagu qaatay maayo. Walaa taakulu amwaalakum baynakum baatil. Ta labaad maxay ahayd? Waxay ahayd luqooyinka ma la baran karaa? Ha, luqooyinku waa la baran karaa. Luqooyinka nabigeenna aba nin wuxuu waxaa iisoo barataa luqada, maxaan ku rahdaa, Yuhuudda. So wakti yar buu usoo bartay. Wacallama Aadama alasmaa baa Ilaahay. Nabiyullaahi Aadam waxaa la baray asmaa lmusamayaat, wax allaala iyo waxa jira magaca uu leeyahay. Intaa kadib miyaa la bara? Maya, wax badan baa la bara. Fii kulli luqatin baa la bara, ma Soomaali ba, ma Ingiriis ba, ma Talyaani ba, ma Carabi ba, ma Urduuba, ma kuwii horaba, waxaasoo dhan buu akhriyay Nabiyullaahi Aadam. Marka luqooyinku waa cilmi, waa baran kartaa, waxbay ku tarayaan oo haddaa wadaa tahay daaci baa ku noqonaysaa, dadkaa diinta u yeeraysaa, waxyaalaha la bartay ka mid tahay, wayna fiican tahay inaad baratid, waxa muxarama maaha.